Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Dhagaystayaal, kusoo dhawaada channelka Faadimo Fiican. Magacaygu waa Faadimo. Waxaanu maanta, insha Allah, aanu ku hadli doonaa nafaqada loo yaqaano vitamin C. Vitamin C-ga wuxuu kamid yahay nafaqooyinka caafimaadka muhiimka u ah, uguna muhiimsan fitamiinada caafimaadka ugu muhiimsan. Vitamin C-gu wuxuu awood u leeyahay inuu ka hortago infectionka. Waxay kale oo uu u fiican yahay haddii jirkaaga uu ku jiro insidekaaga infection. Vitamin C-ga wuxuu u fiican yahay brainka, maskaxda, wuxuuna u wanaagsan yahay uu la falgalaa caqliga, xasuusta, ilowshaha. Waxaa kaloo vitamin C-ga uu fiican yahay keliyaha, sida keliya xanuunka, keliyaha ku dhaca infectionka, kaadida oo maarata urine, kaadida oo maaragtay ishageen hadday kaadidu kaa yaraato, iyada qudhigeedu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo vitamin C-ga u fiican yahay wadna xanuunka, cholesterolka, heart attackga, wadna istaaga, kulli wuu ka hortagaa. Waxaa kaloo vitamin C-ga u fiican yahay oo awood u leeyahay, subxaan Allah, lafa xanuunka, kansarka, subaga, cholesterolka, dhiigga xididada wareega ee dhiigga wareejiya ee maaragtay ishag wareejiya ee caabuqu galo, caabuqu uu galo ayuu fiican yahay. Waxaa kaloo vitamin C-ga uu ka hortagaa cudurka loo yaqaano sokorowga inuuna kugu dhicin. Marka walaal, vitamin C-ga ha cunin ka store-ka yaala, laakiin waxaad cuntaa, subxaan Allah, subxaan Allah, qudaarta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay oo dhulkiisa uu kasoo saaray ee ku manaystay vitamin C-ga, sida liindhanaanta, sida liinbambeelada, sida oranjiga, sida barbarooniga iyo qudaarta lamidkaaba. Qudaar badan ayuu ku jiraa vitamin C-ga, maadada loo yaqaano vitamin C-ga ee kamid a caafimaadka ugu muhiimsan ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad vitamin C-ga aada isticmaasho. Vitamin C-ga waxaa kaloo u fiican yahay boogaha, gastricga, acidka caloosha ku jira. Haddii calooshaada acid uu ku jiro oo kale, dad waxaa ka jira calooshooda wax yar hadday gaajo dareemaan oo kale, aada moodeysa caloosha inay maaratay ama olosho ama wax lagu maaratay isha lagu turqoo kale. Absolute waa acid. Acidka qudhigiisa wuu la falgalaa, qeyb libaax buu ka qaataa. Marka waxaa loo baahan yahay waagu markuu baryo, morningkii ee insha Allah aada kacdo, ee quraacda intaada qureecanin, liin dhanaan yaa waxaad sameynaysaa biyo qandaca, waad miiranaysaa liintii. Markaad miiranto liin dhanaantii, lafaha liin dhanaanta iska saar, ha ku cabin, ha liqin, iska saar. Waa intaas calooshaada ay ku dhex baxdaa, subxaan Allah. Marka waa midho moogta, iska saar. Marka waxaad sameysaa biyo qandaca ku dar, sokor ha iskaga dara. Sokortu waa waxyaalaha ugu khatarsan ee cholesterolka keena. Ilaahay naga maaratay, Allah, Ilaahay subxaana watacala hanaga haya kansarka keena. Xanuuno badan bay qofka biniaadan ku keentaa sokortu, caafimaad ma aha. Marka sokor ha iskaga daran. Liindhanaantii iyo biyo qandaca galaaska buuxi, hal xaboo liindhanaana kugu filan, ku miiro intaad kala jarto, qalalabsi intaada qureecan. Quraacdaada u fadhiisa. Markaad xoogaa yar joogtid, quraacdaada u fadhiiso, dan kabacdina liin bambeeladaada, liin macaantaada, orangegaaga iska cab. Haddaada sokor qabin, orange waad cabi kartaa. Haddaad sokor qabtana, kolley dadka orangega lama cabaan because way macaan tahay, laakiin bambeelada waa loo ogolyahay. Marka isku day every morning kasta ama aroor kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay inta aada nooshahay cimrigaaga inaad.